Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dal
Laleeyahay xaaladda wejiga lagu yaqaanay way ka bedelantay.
Kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo. Waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa la yidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta, inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahow been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad is leedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhida, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
Ugu dambeyn Xayaadii waxay ka degtay dalka Talyaaniga, isbitaalka ee tagtay, caafimaad Allaha ugu daro. Laakiin waxaa sugi laahay maalinka intay diyaarad kale soo raacda aqli yari ee Aadan Cadde kasoo degto, aan arko ayadoo carwada Bakaaraha baati waxayeysiinayso iyo kuwa kareenka awaladka dhex taagan. Xayaadee, meeshaan wax kuu yaala male, bil-aadanna waa baratay, xanuun wuxuu yahayna waa aragtay. Meeshaan mar dambe yaa lagugu soo celinin. Dowlada aa mas-uuliyadaada qaaday, fursadan fursado kale ka fiicanaa ku siinana inta loo dhalo shukaamiyaa lagu keenin. Adoo xanuunsanoo intaanoo bilood waditaanka ay rafaad ku baxday, adoo caafimaad qabtid cid ku wadayso oo Ilaah abuurta ma jiro. Shidaadaa la qodi rabaa, wadanka barwaaqo gaari rabaa yaa lagu dhihin. Shidaalkan lacala haddii la qoday xitaa 10-ka sano ugu horeeyo dalka Turkiya iskal wax aa ku leenahay oo Ilaah abuurta ma jirto. Meeshaada joog. Anaga dhan xitaa waa wada xanuunsannahay. Dowladda waxaa ka codsanaa ani horta gaasa i wareeri wax yar, bal jaaniskan oo kale hala isii aa isku soo.
Ku baxaayo weliba uu kafaalad qaaday inuu geyn doono Italia, Italy. Ugu dambeyntii baasaboor iyo wax dhanaa loo sameeyey. Eelaboorka dhexdiisa waxaa lagu siiyey lacag $25,000 ah. Xayaad $25,000 markii la siiyey waa soo baxday, waxay timaaday meeshii ahayd Roma, Italy. Italy markay kasoo degtay, Ninkii baabuurkii ambalaaska ahayo eelboorka u taagnaa iyo ninka kaloo wadi lahayo oo ka wakiilka ahayo madaxweynaha wixii dhan u diyaariyey. Eelboorka markay kasoo degatay oo la rabay inay magaalada soo gasho ee soo degato, hore leeb usii baxdayba. Xayaat Yurub leeb hore usii gashay leeyahay. Ma Itaaliya gashay, ma Yurubta kale sii aaday, ma sii oroday, baabuur kale ma usii diyaarsanaya sii raacday? Xayaat waxaa leeyahay ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigtay cid og ma lahan. Arrinka Xayaadne dadaa waxay soo qoraan no way ah. Wallaahi billah, Xayaat waa baxsatay. Lacag 25,000-keeda kun oo dollar hore usii qaadatay, hore usii fakatay. Ani waxay tiri daaweyn maraba, Yurub aan hore usii gala. Adeeryaal, waa idin salaama. Marka horeba Yurub lee rabiba, xanuunka yahay dhanba Yurub Yurubow le ahaaye dhaad ma fahanta. Wallaahi bilaa talahi, videoga aan soo dhiga xataa waa fiirsan kartiin. Xayaat hore usii baxsatay. Ilaa ay hadda waxaa ka yaabana, xataa waxaa maqlay familkeeda inay degan yihiin, hooyadeed iyo familkeeda inay degan yihiin Faransa. Xayaat Faransa ma iska dhiibi doontaa? Ma aqaani. Teeda kaleete, arrinkan horta waxaa u malaynaa in Xayaat lasoo celin doono. Xayaat meel walba ee Yurub iska dhiibto ama meel walba ee tagto in lasoo celin doono ila tahay. Sababta mataqaaniin? Xayaat waxa keenay Yurub ma ahan qof caadi ah. Madaxweynaha dalka dhana wuxuu keenay magaalada. Sow tanna waxay ceeb ku noqonay dowladda dhan ee Soomaaliya. Maadaama ay dowladda ceeb ku noqonayso, lacagta ambalaaska xataa waxaa bixiyaan dowladda oo raaligelin ah, because ambalaasta in badanay meesha taagneed. Xataa wiilka kaloo soo doono, wiilkii wiilka muuqaal soo duubu naxay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, ambalaastina xaggay iska taagantuu," dhahay, "anigana halkaana iska taaganahay. Qoftii Xayaad aheedna wax gacan aan ku haayo oo Ilaah iyo Rasuul abuurta ma lahan." Lacagtii 25,000 oo dollarna way la baxsatay. Magaaladii Itaaliya ee kasoo degtana Itaaliya hore usii baxsatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhiya og. Xayaad waa la la'yahay. Qoftii Xayaad aheed waa la la'yahay. Arrinkaa maxaa ka leedihiin, Soomaali Maxamede? Xayaadaa la socday, ma aqaan cidda la socotay. Kulleyna Xayaad waxaa leeyahay guuleysa abaa, 25,000 oo dardar baxs, Yurub geeskaa kasii gal. Maalinkii lagu iloobane Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaheena 15-ka May xilkaa ka dhici raba. Xilka markuu ka dhacane, magaalo alaale magaalada kugu soo horeysa iska dhiib. Markaas ma kusoo celi kara madaxweynenimadu wuu ka degtay madaxda madaxweyne cusub markii. Laakiin talaa ku siinaa, madaxweyne cusub markii la doortale adiga magaalo iska dhiib. Haddaa hadda isdhiibto, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne waa asaasi ee stiil wuu kusoo celi karaa. Taladaas iga qaada abayo. Tan laakiin horta Soomaaliya mida idiin sheegaa. Tan horta waxay u baasbaxee qofkii dambe oo tacbaan ah, xataa sakaraad eeya Soomaalida waaya. Qofkii hadda kabacdi sakaraad ee xataa oo daaweyntiisa Yurub ay ku xayiran tahay, dowlad dambe oo kusoo wadaysa ha ku tashanin. Soomaali qofkii sakaraad eh hadduu Yurub imaado, hore looba ka fiicnaanaaba. Hawada Yurub markuu ha dhahobo, hore looba kasii fiicnaanaa la dhahaybo. Walle daaweynta dhanba lagu sheegaya. Ani markii aan maqli jiray waxaa umalay jiray, haa, qofkan wuu xanuunsanyaa, daaweyntiisa Yurub way ku xiran tahay. Markaan maqli jiray, ilaan waxa u haystaa daaweyn caadiya inay u baahan yihiin. War dadkan buufis leeba xanuunku ridi jiray ba ii sheegteen. Lifekan repost ii taataab, shaashadana taabta. Bal anaa maanta war idin haya ya. Walaa sheekadan waa ii gadan tahay. Mobile kale haddaan haysan lahaa, walaa muuqaalka aan soo dhigay qof i dhegeysiin kara ma jiraa? Muuqaalka aan soo dhigay qof mobile kale haysta aan soo qaban kara ma jiraa? Muuqaalka anaa nitusinayaba, muuqaalka ninka asoo dacwo eh xataa anaa nitusinaya, anaaba soo dhigayba. Ama qof Snapchatka intuu tago meelaan u tilmaamayo qof tegi kara ma.
Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa lacagtan dhiibay, 25,000-kan kun oo dollar dhiibay. Waxaa uuna dhiibay mar aan inta ku oolin waagii ma xasuusta kow ay soo baxaysa dhees Xayaat akoonka laga dhacay dhehaysa. Xasan Sheekh markaasuu bixiyey lacagta 25,000 oo dollar. Wuxuuna u ballan qaaday oo dadka micnaha laag muxuu jagada ka hoysaysa fadhiyey ayuu wuxuu ku yidhi fiisaheedana loo soo saaro, 25,000 oo dollarna waa kana anigaa bixiyey, maaliyadda dowladdaana ka bixiyey, waa tanaa, waa muwaadin Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee la rabo in loo gargaaro, waa tanaa lacagti. Gabadha ugu horraysay oo dowladda ee caawisa oo lacag ku bixisay ahayd. Ogsalaama ogaas inaad soo dhowow, boqoradii soo dhashay soo gashay. Gabadhii marka lacagtii waa laga soo daahiyey. Fiisihii intuu maqnaayoo dhanba waa laska daba wareejinaya, saana laskaga daba wareejinaya. Gabadha beriyaa laguu keenaya, bardan baa laguu keenaya, bardan baa laguu keenaya, looma keenin. Maanta marka ay baxayso airportka ay joogtay, oo wallaahi inaan been ku dirayn oo billahi inaan been ku dirayn.
Sida xogta lagula wadaagaa, waxaa la ii sheegay maanta markii airportka imaaday oo ay rabtay in ay dhoofto ayaa waxay tiri, "Live ayaan soo galayaa, video ayaana ka hadlaa, livekan waa ka hadlaa, videona soo duubaya. Lacagta 25,000 ee dollar ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, uu ii ballan qaaday inaanay soo gaarin. Haddii madaxweynaha laga soo qaaday, inaysan isoo gaarin. Haddii ii soo dhiibay oo dhexda lagala baxayna, inaysan isoo gaarin. Hadduu ilaabana, tanaa ku xasuusnaado. Maya, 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 ha hadlin, live ha soo galin, qof xanuunsan baa tahay, lacagta waa laguu hayaa, waa laguu keenaa." Fod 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 mujida waa kuwanaa, waa la soo orday lacagta, waa lala soo orday. Si loola soo ordaya airportka lagu dhex siiyey, weliba qaybta meesha duulitaanka marka checkinka markay soo dhaaftay, checkinka markay soo dhaaftay ee meesha waitingka ay fadhiday ayaa lagu siiyey halkaas. Diyaaraddeeda wax yaraa ka dhiman, tunnelka meesha ka gelaysa waay, markaas halkaas fadhidaa, waa loo dhiibay, bashqadeeda ku jirto 25,000 oo dollar farta laga saaray. Warqad caddeena lama socoto lacagtan bangiga laga soo qaaday iyo meelay u socoto. Adduunka hadda waa uu isbedelay, waxaa ku jirnaa 2026. Adduunka wuxuu u dhaqaaqay digital u dhaqaaqay, oo haddana lacag cash qof wata maba jirabu. Bangiyada xataa lacag cash xataa kuma jiraan. Meelaha wax la taabtaanay, kaarkaadaa qaadanaysaa ama maaragtay telefoonkaaga meelaha taabsiinaysaa. Hadday aqoon leeda maamadan, ninkaan aqoon uu leeyahay, kursiga ay ku fadhiyaan aqoon ay u leeyihiin, ma waxaa ku soo dhici weysay lacagtan gabadhan ha loo furo Premier account, ha loo furo, ama muxuu ahaaye toole Islamic Bank ha loo furo, ha loogu rido lacagta? Miyay aqoon waayeen? Ma cunug yariso macnaha laag muxuu ahaay toole xaqul ciid la siiyeyo guri inay soo booqatay kistoo yariso loo dubo miya? Waa maxay lacagtan cashka ah ee intaas dhan ee macnaha loo dhiibay gabadha? Hadda markay ka degto Italy, markay ka degto, lacagtan waxaa la leeyahay caddee, lacagta caddeeyaa la leeyahay. Hadday caddeen weyso, wheelchairkan ay ku fadhiday ayadaba xabsiyaa la geenayaa, oo waxaa la leeyahay waa money laundry. Ma fahmaysaa? Lacagta caddeena loo baahan yahay. Caddeen haddii la waayana dhibaatadii keenaysaa. Waa in caddeen la keenaa, caddeen buuxdo. Annagaa soo siinay, annagaa yeela, ma shaqaynayso. Wax shaqaynaya ma lahan. Aniga waaye iyo kan waaye ma shaqaynayso. Waxa loo baahan yahay waxay tahay caddeen saxa loo baahan yahay, bangiga laga soo bixiyey, waqtiga la soo bixiyey, sidii waxaana lacag la soo dhuftay say kugu soo gashay, maxaa ka shaqaysaa, intay wax ka imaadeen, caddeemaa laska rabaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa uga baradiin 500 oo qol ku daawanaysiin. Ilaah gabadhaas waxaa uga baradiin in macnaha laag muxuu ahaaye toole isheeg macnuhu ahaaye toole aysan maarata gaaladaas ilaah inuu ka nisaabo aysan arag. Ilaah uga barya. Wallahi waa arrin aad iyo aad halis u ah waay. Waa arrin aad iyo aad, wallahi dadka wax bartaan in la hadlaaya, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Aniga kula hadlaayo aa wallahi $3,000 lagu qabtay oo diyaaradda dhan bay layga reebay. Laba mid soo galaa la dhaha, $3,000 waay fiiriyaa, ama $3,000 soo caddee oo diyaaraddan ka har, ama diyaaraddaa raac, lacagta ka har. Haddaba 3,000 bese. Lacagta 10,000 haddii ay gaarto oo caddeen aadan u haynin, 10,000 oo ugu badan wax la qaadan karabo. 10,000 oo caddeenaa laska rabaa. 10,000 wax ka badan maba la qaadi karabo. Waxaa lagu leeyahay lacagtan qof soo adiga ma lihid? Haa. Waay bangi lagugu shubi waaye? Waa loo arki waaye lacagtan micnaha like trackingkeeda meesha soo martay, caddeemo, evidence, witness, waxaan dhan maxay u reebi weysay? Because lacagta account marka laga soo diro, qofka soo diray, meelay ka imaaday, waxa dhanba waxay haysataa reference haysataa, meelay ka imaaday, haddii dowlad ka imaaday, haddii shacab ka imaaday, haddii meel business ka imaaday, caddeyn reference ay wadataa lacagta.